على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimada, akhyaarta, macallimiinta meelinaysa koyti, eedan mahadsantiin alxuduur. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أولا نحمد الله تعالى الذي أنعم علينا بنعمه وآلائه، ومن نعمه العظيمة نعمة الإسلام، أن جعلنا مسلمين وهدانا. ثم نحمده على نعمة الصحة والعافية، وأيضا نشكره على نعمة التوفيق، أن جعلنا معلمين مرة وجعلنا طلابا مرة أخرى. Ilaahay baa mahadsan, nicmooyinkiisa aadka u tira badan aan la koobi karin inoogu nicmeeyey. Nicmada adduunka Ilaahay dadka ugu nicmeeyey waxaa ugu weyn, ugu horeysa nicmatulislaam. Mar haddii towxiidku una waafajiyey, muslimiin naga dhigay bifadlihi wa karamih, wuu ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan mar walba aan ugu shukrino nicmada caafimaadka iyo nabadgelyada. Intiinan hadda meesha fadhida, dad la mida iyo asbitaalada jiifa, lugahooda aan ku socon karin, gacmahooda aanan ku adeegan karin, afka aanan ka hadli karin, intaas in la mida ay ka badan weliba. Marka nicmatu sixa, qof aan caafimaad qabin mana shaqaysan karo, caruurna wax ma bari karo, reerna ma dhaqan karo. Marka nicmatu sixa aan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Sidoo kale nicmada waafajinta intiinaan maanta meesha isugu timid howlkan, ayagoo faa'iido doon ah, inaan kala faa'iidaysano meesha u yimid ahlulqur'aan, ahlullahi wa khaasatuhu, iyadan mahadsanyiin. Daban way ahaa lamaduba isku wadaana insha Allahu tacaala. اليوم عندنا دورة التدريبية التأهيلية بعنوان الدورة التدريبية التأهيلية. أنا عندي مكتوب هذا الدورة الثالثة، لكن ليس الثالثة. Dowradii saddexaad ma aha oo gobolkan ku qabanayo, way ka badan tahay. Taqriiban waxaan dhihi karaa tii shanaad miya mise tii lixaad? Tii shanaadaan u malaynaya. Sheekh, waxaan u malaynayaa bogga kalarka aan ku diyaariyo iyo laydka waa. Howlkan maanta aan isugu nimid oo meeshaan dowladan, dabcan hadda ka horna waan kulannay, waxaan ku heshiinay inaan midayno madaarista ay ka midoobaan horumarinta. Dowladan raabita hadda ka hor aan idiin sheegay, raabita tatwiir almadaaris ama raabitatu Baay litatwiir almadaaris alqur'aaniya ayaa iskale. Dadka xibnaha ka ahna waa idinku, qof kale oo dibadda jooga ma maamulayo. Raabitada loo yaqaano raabitatu Baay litatwiir almadaaris alqur'aaniya, magaalada Baydhabo, Soomaaliya. Makaanka dowladda meesha hadda aan fadhino weyn, qaacada mu'asasatu Daaha Alkhayriya ee inoo diyaarisay si hagar la'aan ah, hoolkii intay noo nadiifiyeen, ay noo diyaariyeen qalabkiisii iyo mikrofonadiisii dhammaystiran, way mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayr aljazaa. Maadaama alkhayriya layidhi, waa khayraadkii ay qabanaysay inay u diyaariso makaan inay kala faa'iidaystaan dadka ahlu qur'aanka, fii khidmatihim inay noqoto. Ilaahay baa waafajiyey.
Dhammaan inta mu'asasadaasi lug ku leh ta'siiskeedii iyo waditaankeedii, dhammaan waan u mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Mowduuca aan ka hadlayno dowradeennii waxay noqonaysaa tatwiir almadaaris alqur'aaniya. Mowduuca waa kaas, seen u horumarinaa kitaabka Ilaahay, Qur'aanka Kariimka, goobaha lagu barto iyo dadka bara in la horumariyo. Horumarkaas waa la sheegaa, laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo ficlan, inuu noqdo ficlan, inuu noqdo. See loo horumarina marka dhinace? Min ayi jaanib yakunu tatwiir? التطوير يكون إدارة ومنهجا. كيف ندير المدارس القرآنية؟ كيف ننظم أعمالها؟ Acmaashii hawsha la wado seen u nidaaminaynaa, seen u kala hagaynaa, camal walba seen u qabanaynaa? Manhajan maxaa weeyaan? Waddadaan raacayno marka carruurta Qur-aankaan barayno, waddadaan raacayno marka carruurta aan farbarayno, waddadaan raacayno marka carruurta aan tarbiyaynayno, waddadii aan raaci lahayn inay kuu muuqato, meel ay kugu qoran tahay, manhaj ayaa la yidhahdaa. Ha u malaynaya manhaj kutubo la soo qaada keliya. Waddadaada raaci lahayd ha qornaato yaysan qornaanin, haddii ay kuu muuqato Qur'aanka carruurta saasaan u barayaa, waana ku guulaystay, waddadaasaan hayay, waddadaasaa la yidhahdaa manhaj. Farbarkii nidaamka iyo nidaamkaasaan raacaya, nidaamkaad raacayso waa manhaj. Sidoo kale carruurta qaabka loo tarbiyeeyo, waddadaasaan raacaya, qaabkaasaan u tarbiyan. Markii dersi aan bixinayo, tarbiyin waa muxaadaro, tarbiyin waa dersiga dhexdiisii. Marka hadday kuu cad yihiin, ayadana waa manhaj waay. Marka madaariista horumarinteed maxay noqonaysaa? Min maxay noqonaysaa? Xagga in laga horumariyo idaaratan wa manhajan. Waayo, waxaan u malaynaa mawduucaas in badan waan ka hadalnay. Idaaratan markaan idhaahdo, see loo maamulaa waalidka, loola tacaamulaa carruurta, see loola tacaamulaa mudiirkana, macallimiinta see ula tacaamulaa. Idaaratan intaas waa in qaa'ido loo dejiyo, macallinkii iyo mudiirka mar walba inay isku xanaaqin, ayna iskhilaafin, nidaam kala haga inay helaan. Kan xuduuddaada waatana ha soo gudbin la yidhaahdo, macallinkan la yidhahdo xuduuddaada waatan, shaqada waatan, ha soo hadgudbin. Qawaacida la yidhahdaa. Marka inaysan isku hadgudbin. Ama tarbiyada hadda kor waan ka hadlay. Dowraad soo kuma soo qaadanin? Raalli hada dadka cusub, dowraad soo kuma soo qaadanin dersi walba in tarbiya laga soo saarayo? Yaa wax ka xusuusan oo dhaqangeliyey? Qof wax ka dhaqangeliyey isagoo dersi dhigahay tarbiya dhexgeliyey? Arrintaas waxaan u malaynayaa in badan waan ku celcelinay. Annagoo alif dhigayno, alif Soomaali annagoo dhigayno, carruurta aan tarbiyayno, diin aan barno, fiqi aan barno, siiro aan barno, xadiis aan barno, soos iskuma ogeyn arrintaas? Idinkuma cusba idinku hawshaas. Waxaan rajaynaya dadba inay ay suurtageliyeen, bal dadba ii sheegay carruur aan ku diyaarinay hawshaas, ushina waan iska daynay. Waxaad la yaabi jirteen carruur see wax loo bara ul la'aan. Maanta idinka idinla joogan, bixamdillahi wa tawfiiqihi, dadkii dowraadka hore qaatay, barnaamijka dhaqangeliyey, carruurna aanan garaacin, maanta dugsigana wax ay ka jecel yihiin aan lahayn, oo dowraadka hore ka faa'iidaystay way idinla joogaan. Weliba waxaan jeclaan lahaa dadkaasi dowraadkii hore dhaqangeliyey, carruurta brogaraamkii baray, in laba arday mise saddex arday namuudaj ahaan ay noo keenaan, halka imtixaanka aan ugu qaadno. Maxaan idin dhihi jiray? Iktifaa daati. Iktifaa daati yaa sheegay? In badan aan kusoo celcelin jiray dowraadka hore. Aliktifaa daati maxaa waay? Qof Soomaali ku sheegaan rabaa. Aliktifaa daati, isku filnaansho, maxaa waay? Arday inuu isku filnaansho kara maxaa lagu garanaya? Tacriifaadka hore masanada ka soo wareegay waad ilowdeen, way hilmaameen. Aliktifaa adaati, ardaygan inuu gaaray isku filnaansho, iktifaa daati, iyo inuusan gaarin maxaa lagu kala garanaya? Ardayga iktifaa daati gaaray waxaa lagu garanayaa in Qur'aanka meel kastoo loo soo saaro inuu caadi u akhriyo, sida qof loo soo akhriyo oo kale, weligiina aan loo akhrin. Bogga loo soo saaray inuu caadi u akhriyo. Iska akhriyo ma ahee, waa in qaaciduu ku akhriyaa, axkaamuu ku akhriyaa. Axkaamta ku akhriyeyna koobi ma ahee, waa inuu fahamsan, haddii su'aal laga weydiyo inuu ka jawaabaa la rabaa. Maala meeluu akhriyo wuu miday, midka waa nooca haddii la yidhahdo waajib waay, jaa'is waay, caarid waay, liin waay, inuu dhihi karaa la rabaa. Dalaaq u akhrinaya sida qof loo soo akhriyo oo kale u akhrinaya, ha akhriyo, axkaam buu ku akhrinaya, ma lahni ma akhrinayo. Sidoo kale markuu akhrinayo axkaamta ku akhrinayo, haddii axkaamta ku akhriyey, axkaamta ku akhriyay, haddii su'aal laga weydiiyo, qalqala hadday tahay, muduud hadday tahay, sifaat hadday yihiin, makhaarij hadday yihiin, macnaheedu wuu sheegaya wa. Dhinacaas muxuu ka gaaray xagga akhriska? Iktifaa daati, isku filnaansho. Xagga qoraalkana maxaan dhahnay? Wax kastoo loo yeedhiyo oo qoraal Carabi ah, xadiid ha noqdo, siiro ha noqoto, Fiqi ha noqdo, axaadiis ha noqdo, qur'aan ha noqdo, wax kastoo loo yeeriyo wuu qorayaa. Muxuu yaqaanaa? Ta dheer iyo ta gaabuu yaqaanaa, saylantiyadii xuruufihii laga booday, wasjud waclam bilcilmi ayuu yaqaanaa, shamsiyaduu yaqaanaa, waxa kale uu yaqaanaa, muduudii uu yaqaanaa, dhammaan wax alla wixii qaa'id waxa lagu qori lahaa wuu yaqaanaa. Maxaa la yidhahdaa marka? Dhinacaas hadduu saa ugu dhismay, labada jaanib uu ka dhismay, xagga qoraalka iyo xagga akhriska, maxaan leenahay marka? Ardaygaas muxuu gaaray? Aliktifaa addaati, iktifaa daati ayuu gaaray. Idan farbarka markaan ardaygan meeshaan ku tarbiyaynayno, tarbiyadaasi dersiga laga soo saaraya. In badan hadda kahor wataan soo bandhignay alifkii oo sawiro wata, saas samay alif maale oo sawir wata, cunug wax cunaay iyo cunug wax cabaay, mid ciyaaraayo, intaasoo dhan waxaa laga rabay tarbiya laga rabay. Waanu soo bandhigaynaa insha Allahu taala, maadaama dadkii dad cusub ay ku jiraan, waan dulmaraynaa. Dowladan marka waa saas in la hormariyo madaarista idaaratan wa manhajan. Muddada dowrada meeshaan dad baa intaas qaatay, idinku intaas wixii maadaama dhammaystiran ugu talagalay 8 ayaam, dad baa soo qaatay. Intaasaad leedihin idinku wiin hore uga hormarsateen ya yowmayni min alarbicaa nafsa hada alyowm, maanta aan joogno ilaa yowm alkhamiis kaamilan gadan 4 min September 2023, 5 min shahri October ma aha, waa gadan un somo berun bay noqon. Cunsurka mustahdafka, dadka loogu talagalay dowladda yaa waay? Man hum almustahdafuuna? Man hum? Dadka dowladan loogu talagalay yaa waay? Almucallimuuna waalmudaraa, dadka macallimiinta dugsiyada gacanta ku haya, carruurta wax baraya, tarbiyeynaya, iyo dadka mudiiriinta ayaa loogu talagalay dowladda. Oo maxagay joogaan? Iskuulle ma joogaane, waxay joogaan fi lmaraakis waalmadaaris alislaamiya ay joogaan. Mawaadicda dowladda aan uga hadli doono ilaa lix mowduuc, shahaadadeennii hore mawaadi aan qaadanay qaar ay ku qoran yihiin ayaan takmilaynaa, dhammaystiraynaa. Ilaa lix mowduuc, midna bannaanku ka yahay toddobaad ayaan qaadan doonaa. Lixda mowduuc waxay noqonayaan: kow, waddada ugu fudud ardayga aasaaska loogu dhisi karo, iktifaa daati loo gaarsiin karo, mowduuca koowaad. Waxaan rajaynaya macluumaadka iyadoo kitaaba inaad heli doontaan, waa kitaabka u yaalla. Waxaan hadda idin inaad ku mashquushaan aan ka cabsanaya. Hadda markaan xiisada koowaad aan dhammaysano, qof walba kitaabkiisa gacanta laga saaraya. Ashal turuq, waddooyinka ugu fudud, libinaa'i, in la soo dhiso, asaasiyaat atacliim, asaasiyaadka tacliimiga ardayga. Asaasiyaat atacliim farbara loola jeedaa, farbarkii la casriyeeyey waay. Binaa asaasiyaat tacliim leedahay ardayga iktifaa daat in la gaarsiiyo ayaa waxa loo yaqaanaa binaa asaasiyaat atacliim. Tan labaad, culuumu lkitaaba min qismayni, min qismayn oo min qismayhi, labadiisa qaybood. Cilmiga kitaabada, cilmiga kitaabada waxaan ula jeedaa maalan hadda ashal fiiriya, ashal alif may ka bilaabanay mase hamzay ka bilaabanaysaa? Ya alif maaha miya? Haddii la hingaadinaysa loo hingaadina marka ashal asal korrobi ma sooma dhahaysaan? Marka alifna waa hingaadiseen, hamzana waad tidhaahdeen. Sida la isu waafajin lahaa la yidhahdaa cilmulkitaaba la yidhahdaa. In alifna mar la yidhaahdo, marna hamze la yidhaahdo, cilmiga hawshaas ku bari lahaa ayaa waxa loo yaqaana culuumulkitaaba. Culuumulkitaaba marka min qismayhi ayay ku fiican tahay in la yidhahdo min qismayhi, labadiisa qaybood. Maxaa weeyaan? Alqiyaasiya waltawqiifiya. Qur'aanka qoraalkiisa Iyo axaadiista qoraalkeedii maxay ku kala duwan yihiin? Qur'aanka qoraalkiisa, fiqiga qoraalkiisa maxay ku kala duwan yihiin? Qur'aanka qoraalkiisa iyo carabiga maxay ku kala duwan yihiin? Cilmiga lagu baran lahaa wey. Weli waxaan dhihi karnaa labada way kala muhiimsan yihiin, midna qur'aanka askale. Tan ma arkaysa, uma jeed, tan guduudka idinka qarsan, guduudka aan bedelo. Ya. May, waan bedelaya. Ay derso cadaan kale soo derso, bas cadaan wada ahada. Culuum alkitaaba labadan qaybood, qiyaasiya, tawqiifiya. Tawqiifi musafka iskale. Wajii'a yowmaidin bijahannam, maxaa jiimka alif loogu taagay? Iilaafihim ya-deeda maxaa saas loogu qoray? Biaydin maxaa laba ya loogu dhigay? Wannabiyiina meel maxaa laba ya loogu dhigay, meel hal ya loogu dhigay? Qoraalka noocaas maxaa la yidhahdaa? Tawqiifi ayaa la yidhahdaa. Kitaabee atawqiifi lama bedeli karo. Qiyaasina maxaa weyne? Qiyaasi waji'a markii la qorayo see loo qoraa? Hay sheega, waji'a seen u qoraynaa? Jiimkii ya-dii lagu jiiday iyo hamza alif gaab miya mase alif dheer waay? Alif gaab waay, sooma? Alif gaab maxaad ugu dhigtay haddii lagu yidhahdo, qaacidadaad ugu jawaabi lahayd ayaa la yidhahdaa alqiyaasiya. Leanna dad qaar alif dheer ka dhigi kara, dad qaarna alif gaabka intay soo qaadanaya ya-da dul saarayaan. Soo ma dhici karto dad qaar inay sameeyaan? Inaad dul saarayso iyo inaadan dul saarayn cilmiga ku bari lahaa maxaa la yidhahdaa? Alqiyaasiya la yidhahdaa. Qof qiyaasi aan aqoonin qur'aanka qoraalkiis ma fahmi karo. Qof qiyaasi aan aqoonin carruur ma farbari karo. Taas ha la ogaado, taas ha la ogaado. Ma la fahmi? Labada cilmi muhiimadda uu leeyahay haddaad fahmaysaan. Marka kan saddexaad aan ka hadli doono dowladda mawduuc mawaadiicdeedii, qawaacidu wa mabaadi'u idaarati almadaaris alislaamiya, madaarista islaamiga see loo maamulaa. Waalidiin iyo mudiir isku dhacay, soo ma arkin? Macallin iyo mudiir isku dhacay, isla annadaa hataa la is afgembinaya marmar. Kulligood idaara la'aana keenayso in la is afgembiyo marmar, hataa la is dacweeyo. Maxaa keenay? Idaara la'aan. Qof walba xaqiisa ma fahmin. Macallinkan waxaad gudbayaa, mudiirkan waxaad gudbayaa. Xadgudubka maxaa keenay? Xuduuddii cilmigii u samayn lahaa, cilmiga xuduud u samayn lahaa ayaa maqan. Marka macallinkan uu iska canaantamaya, mudiirkan uu iska canaantamaya. Marka taasna waan qaadan doonaa iyadana. Waxaa kale ku jira farqurxinta, in badan waan soo celcelin jirnay, khata nasakh. Khata nasakh ayaan insha Allahu tacaala iyadana aan ka qaadan doonaa mabaadi asasiyaad khata nasakh, farqurxinta see carruurta loo baraa, khata nasakh. Waxaan kalen qaadanaynaa qaybtan shanaad. Qaybta shanaad maxaa ku qoran? Ta'hiil mucallimii almadaaris alislaamiya, macallimiinta dugsiyada haya oo macalinimada aan u diyaarsanayn, taxfiid un ka soo baxay, taxfiidna galay, min taxfiidin ilaa taxfiidin, soo ma jiraan? Macallin suuqa qoranay fansurna markuu geeyey wuxuu yidhi: "Aniga horta macallin ha u noqon waayo, qur-aanka sooma dhamayn." Bes taxfiidu ka soo gudbay, ma u gudbay inuu taxfiid qabto. Ha macallinkaas marka macallinimada diyaar uma ah, uma diyaarsanaa. Waa in loo diyaariya ta'hiil, inaan u diyaarino macallinka madaarista wax ka dhiga hadduusan macallinimo u diyaarsanayn inaan u diyaarino. Tan lixaad, qodobka lixaad aan ku soo khatimayno xagga dowrada, barnaamij tandiim almaraaxil altacliimiya fi almadaaris alqur'aaniya. Arrin muhiima u ah, gadaashiina annaga aan dhaqangelinay, idinkan hadda aad qaadan doontaan. Markii kuu yimaado waalid wax soo bartay, "Macallinow, meeshaan aan soo degay, dugsigaanaan carruur keeni rabaaye, maxaad dhigtaan? Seed wax u dhigtaan?" Haddii lagu yidhahdo brogaraamkeeni waa kan, inaad tidhahdo, aad la soo baxdo, saasaan waxa u dhignaa. Marka maxaa u sheegaysaa? Afar barnaamij ayaan leenahay. Afarta maxay yihiin? Kan waa saas, kan waa saas, kan waa saas, kan waa saas.
Kan goormee la galaa? Xilligaasaa la galaa, shuruudahaasuu leeyahay. Kan goormee la galaa? Xilligaasaa la galaa. Cunugii haku gelayaa? Weli ma ogaan karno, imtixaan ayaa jira, afartaas kii galaan ogaanaynaa, hadda kama jawaabi karin. Goormuu dhammeeyaa? Weli kaagama jawaabi karo. Qof nidaam u yaalla waayo, ma fahanteen? Had mudiirkaas intaas sheegay weli ma ogaan karo. Waalidka isagoo qanacsanoo meesha ka tagay wuxuu leeyahay, maalin aan ogaada imtixaan igaga qaad, lacag badan baa hadda kor ku bixiyey, dhowr sano meel dhiganayay, anay faa'iido ku jirto aan ogaaday, adna aad ogaatid, imtixaan nooga qaad. Iyo tee uu ku biirayaa. Marka waxaan dejin doonaa sida iskuullada ibtidaa'i, maxaa la yidhi, maxaa ku xiga? Dugsi hoose, hay, dugsi dhexe, sare, somo? Yaa dugsiyada u diiday marka? Dugsiyada u diiday inay samaystaan dugsi hoose, dhexe, sare? Ha, cid u diiday mala, annagaa isu diidnay. Dadka ma taas waxyi miya? Waxay la soo dejiyey miya? Saas yeela. Ayagaa fadhiistay, nidaam bay dejiyeen. Waxaa la yidhi mawaadda dugsi hoose aan ka dhigno, mawaaddaasna dugsi dhexe aan ka dhigno, mawaaddaasna dugsi sare aan ka dhigno, intaa wixii ka dambe jaamacad aan ka dhigno. Wax loo fadhiistay waa annaga inaan u fadhiisana aan dhahno waxaan leenahay afar program aan leenahay. Kow, asaasiyaat tacliim, ardayga bilowga ah oo aasaaska laga soo dhisayo. Markuu ka soo gudbo waxaa la yidhaha barnaamij tamhiid lilxifdi. Ardaygan hadda asaasku ka soo baxay, xifdis hore madaxa looguma gelin karee, in hoogaa lasoo diyaariyo, xifdiska loo diyaariyo 5 juz, iyadana marxalo waaye, shahaado lagu qaadan doono. Maxaa ku xiga? Barnaamij khatmat lqur'aan, qur'aanka hal mar la dulmaraayo, qalmugdiga laga saarayo. Iyo kan afraadna itqaanu lqur'aan. Afartaas mustawaan leenahay ilaa dugsi sare. Waa marka qur'aanka marka la dhameeyo, qur'aanka dhammayntiis dugsi sare soo ma noqonaysa? Way ka saraysaa weli. Marka adiga warkaadi wuu kuu cadyahay. Marka maalin intaad wax sheegto, berin waalid kale ku imaaday, isma khilaafaysid, waxa bay kuu qorayn. Idan marka waxaan rabnaa in barnaamijaan u dejinno tandiim, inaan kala nidaamino almaraahil, heerarka altacliimiya ee waxbarashada fi almadaaris alqur'aaniya. In sha Allah waxaan rajaynaya inaad dhaqangelin doontaan. Annaga waan dhaqangelinay. Weliba waxaa macallimiinta aad u anfacay meelaha dowraadka arrinta lagu sheegay, waalidka in qur'aanka cunugan uu sugo 5 sano uu joogo iyo qur'aanka qalamugdiga intuu ka bixiyo inuu iskuul iska geysto, kuu jecel yahay? Bal ii sheega, waalidkee buu jecel yahay? Inuu 5 sano meesha u joogo, qur'aanka u sugo, haaf haaf loo siiyo, uu itqaan u sameeyo, iyo in 2 sano uu qalimugdi uu ka saaro, kadibna iskuul u geysto, kee buu jecel yahay? Waad ogtiin, waa sax way. Su-aasha waxaa idin weydiin waad ogtihiin. Qaarkiin intay 5 sano ay yidhaahdeen, 4 sano ay yidhaahdeen, maba lagu simin. Markuu Suuratul Cankabuut marayo, macalinlow, hooga hal sana bara la marayaay, wuu weynaaday, iskuulaan geynaya insha Allahu tacaala, saas ogow, maba la gaarin. Laakiin hadda waalidiin badan program markii la dhaqangeliyey waa khiyaara la siinayaa: itqaanu lqur'aanu 4 sano ah, tartiib iyo tarbiyadiisii, tajwiidkiisii, iyo takmilatu lqur'aan, qur'aan in la dhammaystiro bes. Kee dooranaysa waalidow? Cunuga asaas waan kaaga soo dhisay, kan takmilada igu dar uu leeyahay, takmilada igu dar, qur'aanka hala ii dhameeyo bes, shahaado takmilin hala ii siiyo. Qur'aankii u dhameeyey, wuu xifdiyey maya, wuu dhameeyey. Adduunka meel badan baa la qaatay, ogaada. Maxaa saa yeelay? Ummaddii qur'aanka inay ku hakadaan ma rabaan. Transit ma taqaani, meel la maraayo, hoogaa khayr laga raadinayo, lasii maraayo, la barakaysan oo kale ayay ka dhigeen. Qur'aan cunugan qur'aanka soo maro, jaamacada ha u fududaadaan, ha soo maro, hoogaa salaada ha ku tukado, adi meel la maraayo. Maadaama dadka saa u badan yihiin, waxaa la programkaas aad buu dadku anfacay, aad buu dadku anfacay. Marka kaas waan ka hadli doonaa. Kan toddobaad inta kuma soo darin. Kan toddobaad waa barnaamij ijaazo wey. Ijaazada maxay tahay? Ijaazadu waxaa weeyaan carruurta markaan farbarayna, hadda kor makhaarij sooma sharxin, si carruurta loo bara makhaarij alxuruuf, waddada ugu fudud makhaarij loo baro carruurta sooma soo qaadan. Barnaamijka aan soo qaadanay inaan dulmaro, dadka cusubna ay ka faa'iidaystaan, dadka horena ay ku sugaan. Makhaarijta markaan dhammayno, sifaadkii oo iyadana sidii makhaarij oo kale loo fududeeyey in carruurtii loo dulmaro, sifaadka la fahansiiyo. Macallinka labadaasi qaabka loo dhigo carruurta loo fahansiiyo fahmaa. Jazariyada saddexda baab ugu horeysa, muqadimada iyo baab almakhaarij, baab sifaat, in la xifdiyo berri iyo maanta ciddii awoodda. Intaas la isku daray ijaazo in lagu bixiyo, aan u qoro ardaygan ama macallinkan wuxuu sugay qaabka carruurta loo baro makhaarijta iyo sifaadka, isagana wuu fahmay jazariyada, intaas way ka khuseeyeen, wuu xifdiyey. Wa calaa haada Ujiizuhu an yaqra'a wa yuqri'a. Ijaazo waa marka tan dowladdu way ka baxsan tahay, shahaado gaaray wata, ijaazo gaaray wata. Waa haddii dad ka bixi kara la helo wa. Ma fahanteen? Ijaazo waa. Marka dowladeen mawaadiicdeed intaas weeyaan. Waxaan rabnaa keliya muxtawiyaadka intaan u gudbin maylin fahm inta haddaan sheegay way isku fadhiyay meela wal may fahmna ma wal badan way ku fahmay ismeelo qaar boobsi. Daban way ka hor way ka bilaabay dowladda magaaje, waana dowladda ma erni tew shanaad ma. Dowladan way ahaa waxaa nidaamiyey raabid isin letin dibiddan anjarna isin lay letin magana leeybi may leedahay ma argagta ma eedaayay aragdana hadda aragdana wiinaye. Haye, may aragnay leen sadarka lamaad fiiriya may ka ormay raabidatu baay litatwiir almadaaris alqur'aaniya. Marka dowladan yaha qaban qaabiday raabidadaas yaha nidaamidi makaanka la qowadin antuu oon hadda roognan mawduucna ma ay mawduuc ayuu ahaa tatwiir almadaaris alqur'aaniya tirtiranta, laakiin tatwiir almadaaris alqur'aaniya madaaris lin hormariya idaaratan wa manhajan, xagga maamulhaan iyo xagga manhajahan se madaaris lin hormariya. Horumar way lahaa dugsi hormarna ee calaamadood iyo sheego kor dugsi hormarna calaamadood iyo la fade dugsi hormaraan dugsi hormar way kase dugsi hormarna calaamadood iyo siin sheegay ya siin sheegay lama san oo jiingad lin ku bahaan biyo leha galaayaan. Ya dugsi lama san saddex sano dhan dhasan sanad walba biyo galaayaan dugsi biyo gale awlaad roogeen sanadka koowaadna korta batay hanagadaase. Sanadka koowaad biyaha gali maalinkii meelo lahay meelo la isku bahay markii in jegle isku nagade ya haddana mar labaad nagatay markii injega awlaadile weerarday qashankan biyo sheenen noo haaga la ere qashanka biyo sheenen la isku haage way fadheede hal maalin isku fadheede biyogan salo wala tameeraw saga ya saaka galeen hata meeraw intaa ku galeen mahan galeen soo lisaydi ma biyogan mahan galeen intaa ku galeen saaka galeen may kiga marka sallo weela kiga lahay mabale intaas dham enjegaas deerti deertiye ama gugi gujay iyo kooyo waa noo biyoogi ha galeenba haddana dugsiga biyaha gali nin enjegoy meelo isku ya way kala calaamadood ku mid ahaa awlaade walan dhake farbare 20 isku farbarooba ka walba hal sano meelo fadhi may walaa may daariya lay haan haan qabiilina haaragan laasiyay may haan haaragan laasiyay walma galaayaan hal mar mis eraw adase wal nakahayd qaabka wal nakaas ama kuwa qaldi meeraw yolla eeda saare waalidiin walbarsho fadaane dhaleen marka eedii meel kale u samaxs ka nagaw siis wal nakahay farbarkun us dhakahay halkasana meel la fadhi ma bedelaw wala isku qiyaasa wala ku jire isku qiyaasa ilaan ya qiyaas leeyahay socda ya inta badan qiyaasa laakiin walbadan la socdo lianna dadkii sanadka hore dowladda roogi jiingada ka jari weli jiingada ka jaro laku yaab inay meelo fadhiyaan Aba ka jareena hal maalin un ku fikirna jiingada sa kugu bahaas. Hal maalin haddaan ku fikirna. Maalin horumarsan ma marka. Maalin baliiba hal waalad iska dhiyayaan, maalin horumarsan ma. Baliiba hal waalad la iska dhiyaan. Yoo lis aayo, yoo lis anadaw, yala shaltabe. Adi kintaal, adi kintaal. Ya. Ma horumarna weli, maamul ahaan horumarna, manhaj ahaan in horumarna, nidaam ahaan in horumarna. Laa yufakir. Huwa jaalisun fi lcushb, laa yufakir. Laa yufakir. Meelin bas buushka saka jar. Ma fikiraw. Min calaamaat marka way kumid ataa dugsiyaalka aan horumarna. Dugsiyaalka si in roogeen jiinkadka jareen hal mar boodeenoo meeli walaahi ku sahlayba fikireenoo halkoo qol oo shiida dhasadii horumarka in bilaawadeen fikireen. Wayn hadda kuwadaana inta dhamagna ini kuweela maa. Haa. Jamiil. Calaa kullin way kuwade ada oo xagga muuqaalka iyo makaanka adan, wallaahi Qur'aanka Ilaahay duleeyo jeeyo. Ini guryaalka iyo ganacsiga dabaqi la kuweel, 10 dabaq la kuweel, siyad la kuweel, hoostisna jiingado oo Qur'aan la ka dhakaaw haata duleeyo maaha, Qur'aanka la duleey maaha. Kii ka jarayna muku hadalaw, kii dhisadaayna muku hadalaw. Kii dhisadaay hal mar ma eraw, war meelan Qur'aan la ka dhakaaya, hata hal qoqol mayn dhisto ma eraw. Kii dhakaayana hal mar muku fikiraw. Ya, kii dariskahayn maku fikiraay, kii lahayn maku fikiraay. Marka adoon hormarin qaabka iyo meelad waa ka dhakaas iyo aad un ku fikirn. Si aad aan isweeli lahaadas. Maalin haddaad fikiraas, ana cinda danni cabdii bi maayne xadiidka dilqudsiga. Ya, haddii aad fikirta Ilaahay ow saweele, kitaabkan hormari fadee, meelin yasar ku fadahay. Ilaahay in fududaay, Ilaahay si aad fikirta lakin weele. Haddii jiingadaad ka qanacday, meelilay fadhiida, Ilaahay saas lakin weele. Hasaasu? Saad lakin weele Ilaahay. Calaa kullin, ani way tatwiira ka sheena marka. Dowladda ku hadlaanaha تطوير المدارس الإسلامية مع المدارس القرآنية إدارة ومنهجا. Ya ku hadlahay. Salin hormaray marka, sa jiingada lin ku baalahay. Sa manhajka lin hoojiyo, sa lacagtan in ziyaadin. Saas ma marka. Manhajka markii la hagaaji, farbarka koo hagaaga, taxfiidka koo hagaaga, ma hagaaji karto adin? May koo hagaage? Lacagta way kin ogolaadeen. Ana hadda way ogaa madarasa lankii aasaasi, markii aasaasi la roogay oo la qaadaw beli $150. Sanad maya beliyo beli may la qaaday $150. Waalidiintana safa ka jaraan. Way leena litibul haddaad dareertay maalin ay qor ay dhaafneen onago in qor. Sanadka haddaad dareer beli lihaad. Waaba liiska beli lihaad la qaadado lahay. Sanadka haddaad dareer waa buu. Haan waa rooga $150 lagu qaadaay beli. Waa ko. Haan baalisan wali ku haba haano $100 qaadahay, haanona $50 qaadahay, haano liidina qaadahay, usuna 150. Maca daalik usafalenka jar, haan kale safaynka jar. Wal kale mashaan Qur'aan lay dhakahay, farbaray dhakahay. Laakiin may suubi. May jiifadaw. Bes way weelana quraay qadiya siyaaya. Quraay qadiya aan suubiyaaya. Gaarina ka qaadaya, wallahi xaafadda yaa ku qaadaya. Markaan leys su'aal weydiirana 150-ka intaasa ka filan, quraada qaadada iyo gaariga 50-kaas. Maana 100 saafi wal barashadu. Ya. Oga ha dadku mid way leena dadkaas oo dherigeena. Dherigeen ha. Dherigeen. Saacado haye. Mawaadiic dowladda hani hadda sheegayu sheegay waddada anka fudud awlaadda laga farbaro koriyo ulna lanayn qaadan. Dugsina la jeelaasi. Taas tankoodu. Tan lamaad, ilmaha qoraalka saabsan, Qur'aanka qoraalkay iyo Carabiga qoraalkay may ka shal bedelyihiin. Unaga haddii USA ka eran, maalma waji'an dugsiga, iskoolka ka barday waji'a, jiimkiyaa laka jiidaw. Alif gaabkana la qoray. Qur'aanka alifa ka teegay, ma ii haddii USA ka er, inaad ku jawaabo karto la fade. Taas ma ku jawaabaas? Al tawqiifiyan ku jawaabaas, inaad tawqiif aad fahansanto. Haye, tan USA iskoolka qaaday waji'a laha ka barina, ay ka bareen.
Tan ku jawaas alqiyaasiya lamadayba maalin walba way ku fadeen. Kitaab Qur'aan haddii aad qaadad way lu ku yaabay hay ay inta ka jare magaaj Ismail lere Ismail fiina Ismail Ismail ni jare Ismail hay Ahmed Ahmed Jamil Ahmed Ibrahim Ibrahim Jamil Ibrahim waayahay Hamza Hamza ni jare laysa fiina Jamil Ahmed magaaga Ahmed calaamada yar oo haga ku muuqata ashal oo caynka magaaji madaji liigmalayow in la saara iyo in la ku qaada in la saara in la ku qaada tafayl haddii la gaar way saaray mase ku qaaday. Ahmed markaan qoraw Ahmedkaas calaamadaas kor ma argahaytana calaamadani ma muuqdo calaamadda kor laku saari way saaray mase may saaraw bes way saaray hadda eerta way la koofad daliil iyo la koofadeen marka walaal fala intaas waay way saare way saare jariye la diidinyi maylin saare way saare jari maalinka saare jari taasaa la diidinyi maylin saare limaada limaada lin saare haddana way ku dad qaar in qaadan hamsatul qad in iraan kayfa asbahat hamsatul qad kayf sakanagati haddana su'aal sal ka weydiye waayo salaada ma la tukday maga saa la galay lisay baraa ya konton la galay ma bas marka muqadimadii walaa ha gabagabaayana marka nagana kitaabay qaadana laga soo waafaqo doon marka lan walba magaaj imlaaya aan baahan yahay danta fadhi haddii wala kooweydi maysan in qorta haddii la gaar jawaabta asii lahaytaa la faday Ibrahim haadoy Ismaaciil haadoy Cali haadoy Aadam haadoy hay ay magaaj Aadam leer inta ka jar Aadam ama awji ma Aadam leer haw Aadam badan yimaana hayto anafta magaaj Aadam leer Aadam meelanka badan wuu lisweydiyaa kayfa katabta Aadam marko mar qaar may leen qore mar mar may leen qore alif gaab iyo alif dheer maaha limaada yala kale sabab markoona may leere alif dheer inta la qoriya mid la saare limaada ha su'aala sakintaan isku qorme isku qorme may qortay la kaleey marka barnaamijkaas walaalka ogaada lahay culuum alkitaaba min qismayhi alqiyaasiya والتوقيفية. موضوع كيغا قواعد ومبادئ إدارة المدارس الإسلامية مدارس اللي معمولة دوكسيال اللي معمولة دبضن أجر معلمين تي مديرين قورتان iska jaraan maalin walba khilaaf iyo muran maalin iyo mudiir maalin walba muran mudiir iyo waalid ya marka maalin walba dacwo jeedo waalid seeno ma aragne maalin Allah ku dacwoode lankale Allah ku dacwoode owladaha walaas dhan nidaam laawo idaara laawo taasay ogaatay jamiil marka in baahnaa idaarada in ku qaadanaa way kale dowrada ka jareen khat alcarabi annasakh way malay fiikum khataatiin ana aarif waysan ka dhex jira dad khadka safaylan baradi ha weliba ajastu qadan bacd annaas dad hore ijaaze ma jirana oo shahaado ijaazada na siin jaran jaran ba سنوات قبل سنوات هنا أنا جماعة أنا أجزتهم أن يعلموا الناس dadka inay baraan ijaazay iyo jiraan inkaas markaas laakiin haddana ijaazayaan insha Allah taala khata nasa iyo qofkaan qaadan mabaadi inay ku siin tan kale shanaad un dowladda ka qaadaan way waha ta'hiil muallimiin almadaaris alislaamiya macallimiinta macallinimada lahanin tababarn tahfiid leh ku baxeen tahfiid leh maalinka nagadan saas walmay ka dhaka kor xaqiiqatan saas walmay ka dhaka kor adduunku ma sheegin lan ardaynimo leh ku bay hore le maalin ku nagada baaba jarob maamay aragaw ma aragaw adduun horta walaa ina qofka ma maro wal maalinimo leh horta la raw gee kuba haato in la hasi ashar la hasiyo maalinimo la raw si liin surume si awlaada liin la hadle galaas se lahan gale sabuuranta walka qoraas unagi item salwala horta walaa asad ay kasiyoy lankan taafiil la kubay taafiil la gali si liin anaanada ila dadka anaanada si liin tumay ila dadka tume si baalis liin surumay ila dadka baali on surume lan wal koobiyayo maalin ma beeb marka dad samayn baahanyin ta'hiil in liin diyaari maalinimo in liin diyaari Mucallimii almadaaris alislaam, macallimiin dugsiyaalka dhakaayaan, macallimiin hanin diyaarin, inay macallimiin lin diyaarin ha qaadanayan qaadana. May kala keegi lime barnaamij tandiim almadaari almaraahil altacliimiya, iskooladii is hagaajiyeen, manaajiya suubsadeen, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare yeereen. Unu dugsigaan way bilaaway dhammaad maabale. Waalid qaar may leeyihin maalmo qur-aanku ama dhammaadee, ya ama dhammaade qur-aanku caajiseen unugan weyleya ibadi qur-aanka marmar weyleya dugsigan haddaan dhammaayo lahay, wallahi ku neebsada lahay, ku neebsada lahay. Awlaadda qaar saas leeyihin, saas maaha, wallahi neebsada lahay leeyihin, mana dhaba ka noolow walaan dhammaadaan gee kolona kin araan inta ku gudubta, intaan gudubti intaasa dhammaaytay wala kin araan la wadaaw. Ilan zamanka isbedeli maaha, zamanka isbedeli. Mar haddii iskuul baa lala ka furay, dugsi hoose, dhexe, sare la erin. Waagi hore looyada ka barada jarneen, baadiyo la ka barada jar walaas jarena, dugsi hoose, dhexe, sare jarena ma jar. Unig waa ka dheegahay usuba dhakadahay dugsi hoose, sare, dhexe. Kan may leey birabinaas ilaa albaqara way wadeelay, way wadeelay, dhagaag ma leh, nashaad ma leh. Ila may fiiriyahay hadalkaas, may kusheeni, may kusheeni hadalkaas. Iskoolkii ma dheegahayo ha dugsi hoose, dhexe, sare. Ha inan waaqiciin nagano dugsiga program inan qiibin maa. Markaa waylana, marka waylana dugsi hoose wayla re asaasiyaad tacliima la re unaga farta laha ku dhise, qoraalka laha ku dhise, farqorinta laha ku dhise, tajwiidka laha ku dhise, dugsi hoose la re hoose walba ngaartood asaasiyaad tacliim dhadi maga gooni laba waaba kaas waaba dadba la baxay wayba la kare unni dayta la kare ogda dugsi hoose ma erne unun maylan asaasiyaat tacliim maylin jeed ona guri jolan barna hoos la ku dhise wal walba inay faham oo la qoraw iyo walaa la akhriyaw hay may fahmi taas. Marka ku baxoon may keegi marxalad tamhiid lilxifdi, marxalada diyaar leen ka nagadaw si quraan leen xifdi lahay yana meegaw shan juzu may la qaade ahkaam degal ha qaade la dhagangeliye, carabka la toosiye, maskaxda qiyaasiye la ogaade, shan jusna shaadi laga qaade may la rayeen tamhiid lilxifd in la diyaar leen nagad tamhiid lilxifd hay. Marka ku baxoon way galay lama toolay gale khatmat alqur'aan, qur'aan qalmudi inuu ku rido shahaado la sii mise mahe itqaan alqur'aan todoray dhe waalid. Marka lama markii la ku baa lamada kale qofku usu khiyaar le dhe option kan leey dhe walaa makin ida. Marka saas ma diyaar lamadaas ku hadal ma leh, lamadan dambe khiyaaro ka doordaas hal mar wakiin ka dhamaayo onog ha hal mar in ka dhamaayo waan muddadaas qaadaas may ma xifdisa fadaas oo itqaan leen kanagadan ha way waa intaas qaadaas onoga ki bogaada lahayn haafa la siiye bas bog haaf la siiye nus la siiye bas. Marka warka edi marka aad may lata program lata marka afar program lana may asaasiyat ta'liim hay, marhala tamhiid lil hifd hay, khatmat alquran hay, itqaan alquran intaas lana walaaga idin. Marka iskoolada afar mara weeldhadeen masedu adi afara weeldhati tooshal bati diyaar maaha barnaamijkaasna qaabka liin diyaari lahay dowladdeena ka jirta intaasay ku hadali doonaan biidn illahi tacaala. Iyadan mahadsantiin, jazaakum Allah khayran wabaarak Allah fiikum. Toosan guda galaan marka muxtawiyaadka dowladda lama qiibada noqon doon to tatbiiqiyu axkaam tajwiidkii makhaarijtii sifaadka way jeelaan inay barnaamijka safalina tasiixi iyo magaalada jeer maaha safalina ku dhisi dadkan way ku fiican yihiin tasiixa, maasha Allah. Waay marka barnaamijkaas dul maraana si awlaadilin baran lahay dul maraana lama qiibada ka kooban noqon, lamada qiibood nadari oo ah theory cilmi ahaan laga akhriyaa iyo tatbiiqi wala dhaqan geliyaa, imlaalay nagadiyaa, khadlay nagadiyaa, tajwiidlay nagadiyaa, camali tatbiiqi camali. Marka saasaan wadi doonaa.